Dhigay iminka tii shaaha u dhigaysa odayga, wallaahi oo bilaahi tallaahi, laba shaah odayga u dhigdhiga halkan inala jooga. Inaan been ku sheegin, kuwaasoo saaka kuwii shaaha u dhigay halkan inala jooga. Xayaa horta inaad ma been baanu sheegaynaa? Been ma sheegayna dee. Meeshii ma garanaysaa? Marka anu waxaan leeyahay, adinkuna inaad odaygana shaaha markaa u dhigaysaan, inanka yaro arrintiisa inaad hor dhigtaan u baahayd, ma garata? Arrinta markaa saaka shaaha u dhigayseen, intan aad leediin maad arrinta hoos u dhamays. Markaad shaaha u dhigayseen baa inaad arrinta hoos dhigtaan. Maxaa annaga nagala soo doonaysa markaa? Ilaa annagu runtaan sheegayna, qof nooloo soconayo runtii sheegi karaan ne. Maxaa igala soo doonaysaa marka aniga? Ilaa adigii baaba saaka shaaha u dhigay. Inkastoo saaka aanay shaaha u dhigin, dee taas been noqonayso, saaka waddanku ka maqan yahay. Laakiin kuwa shaaha u dhigdhiga halkan la jooga, sharaabka fiidkii u keena, garowga yar usoo sameeya, wixiiba halkan bay joogaan, ma garata? Haddana waxa lagu leeyahay xukuumaddu ma oga. Waa dee marka la munaafaqadeynayo kiiska, ma garatay, la doonayo inuu qofku shan indhood isu yeelo. Marka anu waxaan leeyahay, arrinkaa inankaa wuxuu u tabcay, u dhibaateeyey, u dhibaatoonayaaba waxa weeye waa $50,000 Maraykan ama Ingiriis hadday noqoto ama Jarmal hadday noqoto. Jarmalkaa ugu wanaagsan oo xagga caafimaadka dee inta ugu badan Yurub marka la joogo, wadanada ugu awoodda badan buu ku jiraa, ma garatay, Jarmalku. Arrintiisana waa la dhammayn karaa. Markii aan dad xogogaalo oo dhakhaatiirta Jarmalka la shaqeeya aan waraystana, waxa laygu yiri ninka haddii akoonkiisa loogu shubo 50,000-ka kun, waxaa leeyahay 20,000, 30,000-na loogu shubo akoon loo dhigo, 20,000-na pocket moneygiisa iyo hoteeladiisa iyo wixiisa la siiyo, safaaraddu within 24 cisho, 14 cisho iyo 24 cisho inta udhaxaysay kusoo jawaabaysa, arrintiisa ku dhamaynaysa. Marka dee wuxuu way fududahay inaad ero markaa, ma garat? Dee marka anigu wuxuun baan diidanay dee in arrin noocaasoo saa u fudud in dadka maanta oo dhan indhasarcaad loo dhigo oo la yidhaa halkan bay ka dhacday, sidan bay noqotay, reerkoodii ha loola hadlo, caaqil hebel ha loola hadlo. Arrintan caaqil buu dhaaftay. Inanka yar waana yaroo Somaliland oo dhan buu maanta xalayta iyo duraadba shacabka Somaliland buu la hadlay, ma garat? Marka dee marka heer qaran wuxuna noqoto, madaxweynuhuna waa kii odhan jiray dadkan la dareen, waa kuwii inagu odhan jiray waa qof naxariis badan.
Hadda aabbaan wadaa.
Waxyaalaha laynaga iibin jiray waxaa ka mid a waa qof naxariis badan. Naxariista meeda markaa inanku abtiga oo ahaabaa ku dul baktiyayo oo ku dul dhimanayay. Naxariistii la sheegaya meeda markaa?
Soo kursigu naxariisba malaha, wuxuu odhan jiray anigu dareen baan Aabbaan.
Wallaahi billahi. Marka lagu doonayo kaarka in lagu xoqdo.
Aabbaa lagu yahay.
Yaa.
Aabbaa lagu yahay, waxbaa la dareemayay.
Arigaho baalka inaan iga qabo ma geenayo.
Waay sarkaal
Roobka salaamaya inaad aad iyo aad baad ii salaamaya adigiyo inanka iyo hablaha quruxda badan ee kula jooga.
Soo dhaweynaya.
Niyow waxbay sibay ku qurux badan yihiin moogta. Soomaalida waxay tirahdaa si ay xeegana xeega u noqotay kana u nabad galaan.
Loo raacay mise waad hadlaysaa?
Oo hadlaya sarkaal baa hadlaya, quruxsanaya inaad mudi raggan.
Si xeegana xeega kana u nabad galaan. Idinku dee tobigiina iska mucaaridka ahaa idinkoo wadanaya oo awal hore watay, laakiin tobigan ha dhex gelina saan laydinku arka, saan laydinku arag idinka qolo mucaarada oo waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirro mucaaradaysa. Haddaad doonaysa waxa weeyaan inaad inanka wax u tartaan, laakiin idinku Idinkoo tobiga inanka sheegaya haddii ay Cirrana dee dhalishaan awal horeba dee rag magaranaysa waxa weeyaan dee dhiiqa marsanaayo, dee dhiiqadiisuba tubaad noqonaysaan.
De maye.
By the way, waxaan usoo noqonaya tobiga inanka. Inanka hore hooyadii waa u hadashay, asaguna wuu hadlay tiraba dhowr jeer. Iminkana aabihii baynu arkaynaa. Marka waxay noqonaysaa inay dee caafimaadka horta Ilaahay baa haya subxaanahu watacaala, in inankaa caafimaadkiisii ay faamiligaasi ay kafeyn kari waayeen. Hadda Soomaali Maxmed
Oo waa jirankii jirnaalkii guud gabay xoog waa salaamaya, abtoo ku salaamaya.
Aan dhamaynaa. Reerkii waa kafeyn kari waayeen inankaa caafimaadkiisii. Hadda Soomaali Maxmed bay usoo bandhigteen in waxa weeye inay caawiyaan. Horta Ilahay inankaa caafimaadkiisa ha siiyo. Cidduu u dhaawacmay ee xabaddan ay kaga dhacday, marka xukuumad iyo waxaan laga tago, ninka xabadda ku dhuftay waa nin Muuse Cabdillah weeye. Dee haddaynu arrinka ka dhigno nin daweyle leeyahay dembi uu bar leeyahay, xukuumaddu Somaliland oo dhan, Cabdiraxmaan Cirro adigana waa adeerka, anigana waa adeerkay, inanka xabadda ku dhacdayna waa adeerkii. Laakiin xabaddu qof bay kaga dhacday, reer bay kaga dhacday, jifay kaga dhacday, qof baa waxa weeyaan arrinkiisa dhibana u ah oo ninkan xabadda ku dhuftay. Ninkii xabadda ku dhuftay xukuumaddu iyo waxa weeye inta dowladda ka shaqeysa labadaan uga baahanay inay u soo xidhaan.
Oo dee reerkaasi aniga jifadeedu caawa hadday dhib geysato, dee xukuumadii iyo waxa weyaan caaqilka reerkaygu dee ma qaadaa, anigaa dembiga dusha laga saaraa, qaadhaanka reerkaygaa bixiya. Waa reerkii ninka ku dhufatay iyo jufadii ku dhuftay ee ninkan xabadan ku dhuftay, xataa Muse Cabdalla wada ma wada ahaane, inanka miyaa la waayay?
Seerkaablo, qof markuu dhinto magtiis waa imisa?
Waa 100 in adeer.
Lacag haddaad ku hasha intaa la kala siista mataqaana?
Ma garan kara inaar, kulma maalmo bala qiimay tagtaa, kulba reer reer wax si ku heshiiyeen adeer.
500 maba gaadhaba ta ugu qaalisanta, xitaa cirka la geeyo.
In adeer ka
400 iyo 300 ma dhaafto.
Waar markay Garxaajis dhexdiisa tahay waa 250 markay
250 waa runtiisa. Haddii Walaal Seerkaamlo caawa la dilo uu nabarkaa ku dhiman lahaa, wixiisuba iminka intaa saddexdaa kun kasoo hari maysaba.
garan.
In adeer maya.
Bal
Sooma dhaawacnaa? Dhaawaca cid baa ku dhufatay, ciddii ku dhufatay waa nooshay, waa xay, xukuumadii dembi kuma leh. Cabdiraxmaan Cira ninkan xabad kuma dhufan, xisbiga Wadan xabad kuma dhufan, qof baa ku dhuftay, ma garat? Qofkii ku dhuftay waa nooli.
Sababta raac, sababta yaa laa Seerkaamlo.
Okay, sababtu waan u dambaynaynaa. Idinka waxaan idin leeyahay topigiina ha ka dhigina topic waxa weeyaan waan ogahay niman xukuumadda iskaga kacsan baatiin, bini'aadanka kala duwanaanshaha.
Maadigu markaa mashaambad baad nala soo doonatay inaad
May, shaabadaar kulmaan soo doonan.
War inaad xukuumadda kuma kacsan.
Anaa dhameeyo hadalkaan, dhameeyo.
Soconaya kaamil.
Inaan aan dhameeyo hadalkiisuga.
Ha dhamee, shaambad baa nala soo doonanayaa.
May, shaabad ma ahayna, inaan aan dhameeyo.
Ka naxinaayar anagu dad.
Anigu inaan waaba ka naxsanayo.
Waa inaad erkaa kula dhashay.
Waa balsuginaaya.
Ilaahay ka boqo.
War ilaahay dadka caafimaadkaasi, caafimaadku waa shay muhiim.
Wallaahi billahi ilaahay ka baqnaa ninku waa
Waar caafimaadku waa shay muhiim, ilaahayna ka caafimaad ha siiyey, suginaaya inanka ilaahay caafimaad ha caafimaadiyo.
Waa inaad ilaahay ka baqnaa wallaahi aakhira.
War wallaahi.
Waar heedhe, bal ilaahay ka baq lahaana, bal mud sug inaad macaaqil maxamed yaar sug. Anu inaad tobigaaga kuma haystaba. Nolosha qofka bini'aadamka kala duwanaanshaha macna u sameeya. Nin meel u socda, cid haysta, xukuumad ku dhegan baatay, waa arrin positive wadaniyow, kuma haystaba anigu, no problem. Laakiin arrinka inanka uun xukuumadda hoosgelina, sababto ah xumaan ba ayay noqonaysaa. Waxaa loo arkayaa niman weli xukuumaddii duraya. Anigu inanka waxbaan la rabaa, inanka ehelkiisii iyo ciddii xabadda ku dhufatay ha doonto. Haddii la waayo, xukuumadda ha u xidho. Haddii intaa ay waxba suuragal noqon waayaan, waar Garxajiskii iyo arrinkii qabiilnimo u dhaawacmay aynu hawsha tolnimo aynu ku galo oo ha lagu galo oo inanka ha lagu kaco. Waan arkaynaa way qaadi kari waayeen reerkii, familigu way ka bixin kari waayeen. Ilaahayna ha caafiyo weliba subxaanahu wa tacaala, salaad kasta waan ugu ducaynaynaa. Waa nin dhalinyaraa. Inta dambe ee ninkaa ka dambaysana ogaada, qabiilku waa nooca kuwii hore annaga ahaayee dhaawacmay guryahooday jifaan iyagoo dhaawaca, Kuwii dhintayna waa la aasay, ma garat?
Oo runtiisa.
Qabiilku wax alla wuxuu sheegaa ma jirto. Qofku asagoo mabaadi kale oo dhintaa labada ka wacan, asagoo mid diinad u dhintaa ka wacan, asagoo cirdigiisa iyo sharaftiisa u dhintaa ka wacan, ma garat? Halkaasaa lagugu ilaawayaa. 50,000 baad sheegaysaa ee 70 milyan iyo 100 milyan baa xukuumaddu maalin kasta qaadaa. Cabdiraxmaan Cirro ninka ma garan waayin. Waxaa laga yaabaa inaan la gaadhsiin fariintiisa. Waa madaxweyne, 4 milyan in ka badan buu u talinayaa. Waxa weye geed walba in gubtaa waa hoos taala.
Aabihiisaaba sheegay, walaalay, ku soco.
Absolutely, inaanay madaxweynaha gaadhin baa macquul. Cabdiraxmaan waa nin aad u wanaagsan, waa nin dadka wax tara, waa nin waxa weeyaan halka lagu soo gaadho aan waxba lagaga waayin. Se inta ka hoos shaqaysa ayaa in liidata ah, inta ka hoos shaqaysa ayaa in liidata ah, ma fahamtay? Marka fariinta waxa weeyaan inanka Maxamed oo ka shaqee kolleyba qolka baa kuu furan, adigoo uga shaqaynaya si positive ah, adigoo dadkii xabadda ku dhuftay raadinaya oo naadinaya, ayaga cambaaraynaya oo shaabadaynaya. Haddama garatay? Odayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi la yidhaahna, wallaahi haddii ninkan lagu wadwada arrinkiisa waa la gaadhsiin karaa, social media laga yara wadwado, asagoon asaga la cambaaraynahayn, sababto asagoo xabadda kuma dhufan.
Cabdi, su-aal ma ku weydiiyo inadeer?
Haa.
Sarkaamlow, dowladda waa run, waa dowladdii aan soo dhisnay teenu mucaaradka inta hawsha waxaad ku diidantay ma jira allada waxaasaa ku diidanaya, waxaana ugu taageersana.
Wax alle waxaan dowladda ku diidanaya ma jirta inaan anigu wax alle waxaan ku diidanaya ma jirto.
Maya.
Wax alle waxaan ku diidanayaa inaan ma jirto. Dowladdu sanad ma gaadhin, 2 sano ma gaadhin, wax ka xumaaday, wax wanaagsanaaday, wax ka xumaaday ma jirto, ma garatay? Si wanaagsan buu wali wax u wadaa. Dowladnimada sanadka iyo 8 bilood waa ku curdin, wax weeyaan lagu dhaliili karaa anigu ilaa hadda garanaya. Laakiin by the way, still waxaan ixtiraam u hayaa idinka fikirkiina, no problem, dhibi kuma jirto.
Ii yar baan adeer ka
Anigu dowladda wax dhiban u hayaa ma jirtana.
May, inaad Kaamilo, in yar baa inaad ka jawaabaya.
Maya, anigu waxaan idinku imi tubigiina kale iska wada darta, laakiin inankaa maaragtay arrinkiisa isagii dowladda kala saara.
May, inaad in yar baan caddaynaya, Caaqil Maxamed Suunay, in yar baan.
Haddaba Waaye, bal hadalkaadaan siri u kaadiya inaad coljibiyo sii daa.
Ha, inaad horta inta yaraan caddaynaya waxa weeye, dad badan baa waxay ku celcelinayaan arrinku wuxuu u yaalaa, waxay ka dhigayaan arrin Muuse Cabdalle iyo Ugaadh Cumar u yaala. Horta mid aamino, xabadda inanka ku dhacday horta waxay ahayd xabad khasnada Garxajis ka baxday bay ahayd. Talada inanka xabadda uu ku dhintayna tala Garxajis bay ahayn, may ahayn tala laba reer oo ama dhacda laba qof oo dhex martay. Annaga imaka Caaqil Maxamed oo maqaaxida inanta fadhina ama maqaaxida.